Shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa galay maalintiisii labaad. Agaasimihii warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa hoolka shirka loogu gacan qaaday. Sidee bay wax u dhaceen? Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago macluumaad iyo faahfaahin dheeriya oo ku saabsan dagaalka ka dhacay hoolka shirka iyo sidoo kale shirka oo galay maalintiisii labaad. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkana aragtidiinana commentiga nagula wadaaga. Magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda, gaar ahaan kuwii ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Shirkan oo galay maanta maalintiisii labaad waxaa ku biiray maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo iyagu aan shalay ka qaybgelin shirka ka furmay Muqdisho. Sida aynu xogta ku helnay, shirkan ayaa xubnaha ka qaybgelaya shalay waxay isla qaateen in loo yeero guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa iyaduna go'aansatay in lagu daro shirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama loo yeeray xubnihii kale ee madaxda u ahaa hay'adaha dowladda. Shirka oo hadda ka socda hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale sidii layskula fahmi lahaa qodobada ay diidan yihiin hogaamiyaasha ka soo horjeestay shirkii madasha wadatashiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu shalay shirka ka sheegay inuu isagu marnaba diyaar u ahayn inuu samaysto wax muddo kororsi ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isagu uu ku yimid diidmada muddo kororsiga, sidaasi darteedna aanay suurtagal ahayn in dowladdiisu muddada ay kororsato. Waxa uu sheegay in la doortay ama loo doortay muddo 4 sano ah inuu dalka maamulo, diyaarna uu yahay in afartaasi sano uu dalka maamulo. Hase ahaatee loo baahan yahay in wax laga bedelo dastuurka dalka iyo hoggaanka qaabka ay u samaysan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in 4ta sano lagu sii shaqeeyo, balse madaxweyne kasta loo baahan yahay in la siiyo muddo 5 sano ah, taas oo ka bilaabanaysa muddo xileedka dowladda dambe. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in la qaato go'aanka ama waxa ku saabsan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen si looga nagaado ama meesha ay uga baxdo khilaafka mar kastaba soo dhex galo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa, taas oo curyaamisa shaqada hay'adaha dowladda. Shirka ilaa ay hadda madaxda gooni gooni ayay u shirayaan. Warbaahinta ayaa loo diiday inay hoolka gudaha u gasho, waxaana ay ku sugan yihiin bannaanka hoteelka. Markii la isku dayay in warbaahinta gudaha la geliyo, waxaa dhacay khilaaf, khilaafkaas oo sababay in loo gacan qaado agaasimihii warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcale. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah xubnaha awoodda badan ee brotokoolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u gacan qaaday agaasimaha. Dagaal ayaa halkaasi ka dhashay. Warbaahinta madaxa bannaan qaarkood oo muuqaalada duubtay ayaa la sheegay in laga tirtiray. Si aanay warbaahintu u baahin ayaa muuqaalkaasi loo tiray, waxaana warbaahintii ku sugnayd halkaasi loo sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo iyana lagu helo inay muuqaalkaasi ay baahiso. Xaaladda ayaa hadda si caadiya kusoo laabatay kadib markii xubnaha dagaalamay ay kala dhex gashay madaxa barotokoolka ee xafiiska madaxweynaha, waxaana la sheegay inay ku guulaysatay inay xaliso khilaafkii ka dhashay arrintaasi. Haatan shirku waa uu soconayaa, mana jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin rasmi ah oo laga heli karo. Waxaa xusid mudan in shirka lasoo gebagabayn doono iyada oo laga soo saari doono war murtiyeed ku saabsan waxyaabaha ay madaxdu ku heshiiyeen. Madaxda ayaa sidoo kale la filayaa in ay la hadlaan warbaahinta marka uu shirka soo dhammaado. Mar kastaba waxa ka soo kordha shirkan halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, idinkuna aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana leeg saara siina sheer gareeya. Kooxda Al-Shabaab ayaa cunaqabatayn iyo go'doomintii ugu weyneed waxa ay saartay magaalada Baydhabo. Caawa oo aan idin hadlayo, magaalada Baydhabo dhalada caanaha waxa ay maraysaa $6, halka markii hore ay ka ahayd nus dollar. Hadda ogaada, waa xoolo daaqa duleedka Baydhabo caanaha laga soo lisay ayaa Baydhabo ka maraya $6, kadib markii kooxdu ay diiday in dhammaan baabuurkii cuntada siday, kii caanaha siday iyo dhammaan dhaqdhaqaaqii magaalada Baydhabo ay joojisay. Maamulkii Koonfur Galbeed oo magaalo madax kumeel gaar ay u tahay ilaa hadda wax ka hadla ma jiraan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago macluumaad iyo faahfaahin dheeriya oo ku saabsan cunaqabataynta saaran magaalada Baydhabo. Haddaba idinkana muuqaalka leeg saara siina sheergareeya si arrintan ay u gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in magaaladaasi kooxda Al-Shabaab ay saartay cunaqabatayn iyo go'doomin kadib muddo tobanaan sano ah oo kooxdu ay go'doomin ku haysa magaaladan haatan waxa ay maraysaa meeshii ugu darneed ee abid. Baydhabo duleedkeeda waxaa ku sugan baabuur fara badan oo kooxdu ay diiday inay u gudbaan magaalada Baydhabo, kuwaas oo ganacsado u sida raashin iyo sidoo kale waxyaabaha cunooyinka qutul daruuriga ah ee magaalada Baydhabo looga baahnaa. Sidoo kale kooxdu waxay diiday in dhammaan agabkii kale ee tuulooyinka Baydhabo hoostaga laga qaadi jiray ee magaalada la geli jiray inay galaan, oo ay ka mid tahay caanaha laga soo liso xoolaha. Magaalada Baydhabo waqtigan oo idila hadlayo dhalada caanaha waxa ay ka maraysaa $6. Hadda waa $6 dhalada caanaha. Caanahaasna waxaa laga soo lisa xoolo daaqaya duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel ka yar 20 kilomitr. Kooxdu waxay sheegtay in arrintan ay u samaynayso kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xiray macallimiin ka soo laabtay deegaan duleedka ka ah Baydhabo oo kooxdu ay ugu yeertay. Macallimiintan waxaa la sheegay inay u yeereen kooxda Al-Shabaab, kadibna ay halkaasi ugu qabteen dowro iyaga oo ku amray inay la shaqeeyaan kooxda. Markii ay magaalada kusoo laabteen ayaa waxaa u yeeray sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana wax laga weydiiyey sababta ay u aadeen kooxda Al-Shabaab. Ismaandhaaf dhex maray macallimiinta iyo ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed kadib, waxay ciidamadu ay xabsiga dhigeen dhammaan macallimiintii aaday dhanka kooxda Al-Shabaab. Markii shabaabku ay ogaadeen in macallimiintaasi lagu xiray Baydhabo, amarkooduna uusan ka shaqaynaynin magaalada, waxay iyaguna qaadeen tallaabadan ah in gebi ahaanba go'doon la saaro magaalada. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a gaadiidleydii halkaasi ku sugnaa baabuurtooda in la gubay oo dab la qabadsiiyo, kadib markii kooxdu ay sheegtay inay si qaas ay ula shaqaynayeen maamulka Koonfur Galbeed. Hadda duleedka Baydhabo waxaa ku go'doonsan baabuur aad iyo aad u fara badan oo muddo 2 toddobaad ku dhow halkaasi yaallo oo sida cuntooyinka qutul daruuriga u ah nolosha bulshada. Magaalada Baydhabo dhanka gaadiidka ayaa lagu geyn jiray raashinka la geeyo magaaladaas. Baabuurtaas ayaa raashinka ka qaadi jiray magaalada Muqdisho, waxaana ay geyn jireen magaalada Baydhabo, iyaga oo sii mari jiray waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Laakiin haatan muddo 2 toddobaad ku dhow wax gaadiida oo raashin sida ama cuntooyin sida ma gelin magaalada Baydhabo. Tan waxa ay noqonaysaa caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Dhammaan waxaa qaaliyooba ee curka isku shareeray cuntooyinka sida burka, sokorta iyo sidoo kale bariiska iyo baastada intaba. Dadka magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in hadda noloshoodu ay khatar ku jirto, isla markaana dhammaan dadkii danyarta ah ee magaaladaasi ku noolaa ay horta gabeenba inay iibsadaan cuntooyinkaasi, maadaama sicirka cuntadu uu dhanka sare aaday ama uu hawada isku shareeray. Kooxda Al-Shabaab arrintan ay ku samaynayso shacabka magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda maamulka Koonfur Galbeed oo magaalo madax ku meel gaar ay u tahay Baydhabo kama aanay hadlin, mana soo hadal qaadin, taas oo muujinaysa in madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysanba dhibaato u arkin cabashadaas ay shacabku muujinayaan ama dhibaatada soo wajahday bulshada magaalada. Dadku waxay sheegayaan in maamulku uu indhaha ka daawanayo dhibaatadan ay ku hayso kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo ayay ka dalbanayaan in loo baahan yahay in lasoo gudbiyo gaadiidka ku go'doonsan duleedka magaalada Baydhabo si dadku ay u helaan nafis dhanka raashinka ah. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa iyada oo dalka qaybo badan oo ka mid ah ay ka socdaan howlgallo culus oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ayay magaalada Baydhabo waxay wajahaysaa go'doonkii ugu weynaa tan iyo inta uu jiraan kooxda Al-Shabaab. Markii hore magaalada go'doon ayaa saarnaa, laakiin culeyska intaan la eg ma jirin, oo mararka qaar baabuur ka baxay Muqdisho ayaa si toos u tegaya magaalada Baydhabo. Waxaana shabaabku keliya ay bartilmaameedsan jireen gaadiidleyda diiday inay siiyaan lacagaha baadda ah oo ay qaataan, laakiin hadda gebi ahaanba ay joojiyeen oo waxay yidhaahdeen wax baabuura oo geli kara Baydhabo ama ka bixi karaa ma jiraan. Taas oo haddii toddobaad kale ay sii socoto u muuqanaysa inay khatar geli doonto nolosha dadka magaalada Baydhabo. Haddaba si dhibaatadan wax looga qabto, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leeg saara siina sheer gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.